Waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo.
Waxaan runtii jecelahay oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin, ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalin hore oo maalintii aan resignation ka bixinayay, hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guubaabo iyo taakulo la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matesho ee golaheedii wakiilada aad madaxda u tahayba. Waxaan mahad u naqayaa run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo.
Ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tudhayeen, waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicoma nin loo tudhaanahay anigay tayda noqotaaye. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamare idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya xabaalahooda fogayseen ka mid yihiinna diyaar baanu nahay. Laakiin mar walba mas-uuliyadda waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad u soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaannu ku dagaalanno sharaftayada, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaan ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaannu idinkula talinaynaa intii goorigoortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin waliba wuxuu hayo uunbuu golaha la iman doonaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaannu aaminsannahay waxaannu u dhimanaynaa inay tahay xaqaannu leenahay, inay tahay sharaftayadii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaan xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaa ee ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Hadraawi baa gabay waxaa ku jirtay: haddii awr dhufaanihii isku saydhay dhabidii dhirta maanjajabiyo aanbadhoosha ka cartamo. Waxaan leeyahay, warday, adigu maanta aad baanayso, adigoo dhibaatada intaa la egeystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland ee aan hor joogay madaxdoodaba u ballan qaadaynaa, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihin insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa munaasabaddan munaasabaddeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadna ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaanan aad uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay in maamulku uu duqaynayey goor habeennimo ah magaalada, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambaysay iyo rafadkay rafanaysay, dhaqsana looga gudbi doono. Ee wakhtigaa runtii dee cidhiidhi ah, wax badan oo aan odhan lahaana aan uga hadhayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah in dadka xuduudda aanu wada degannahay aanu ku kala nabad galno maamulkaas, iyo in dadkaygu wixii horumar ah ama haw soo mareen inay system u helaan, maadaama aanu jirin heshiis hore ay dadkaygu ku gaadheen inay system dhistaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Arrintaas unbay ahayd tii aan ku shaqaynayey. Maanta waxaa timi aragti ka duwan baa timi oo ah dadkayga oo ku midaysan inay taladooda iyagu gaar la noqdaan oo aan maanta ku kala qaybsanayn.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey.
Cabdirasaaq ma aha guddoomiyaha baarlamanka, ma aha, waa dembiile qaran weeye. Maanta waynu ognahay ninka yidhaahda guddoomiyahaasa ah isagu ah ii sheeg weli baarlamankii hayana, isaguna waxba kama ood sokeeyo oo waa nin la fekera buu noqonayaa. Taas waxay ku tusaysaa siyaasiga Somaliland een mayjuurnimada aan isticmaalin, een mayjuurka ahayn bay ku tusaysaa. Waayo, dalkan waa og tihiin dhibaatadu ninkaas ka geystay. In aynu maanta markaa iyadoon cidiba ku qasbin, cidiba waxba ka weydiin, in uu siyaasigu u badheero inuu yidhaahdo ninkaasi yacniga weliba isagaa sharciyanna meeshii jooga, sidaasoo kale uu ka dhigo ninaan dhibaato badanna dalkan ka geysan, isaga ayay nusqaan ku tahay. Wax ay u tarayso oo siyaasiyan ama caqliyanna midna ma jirto. Waxaanay ahayd runtii inuu maanta taa aanu ummaddii uu kala xishoodo Somaliland, ila wax walba ummadda dad la hor timaadod ku tidhaahdo waa dhibaata weeye. Waan ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay. Waxaanan qabaa inuu apologize ka bixiyo kelmadda uu maalintaa wanaagsan ummadda intaa la egay, jamaca intaa la eg ka hor yidhi, in uu ka bixiyo, xaal ka bixiyo ayaan ka codsanaya guddoomiyaha. Waayo, waxa weeye dhammaanteen ummaddu afkeenna eegaysaa, waxaanu ku hadlayna in eegaysaa. Qarannimadan difaac bay naga rabtaa. Qarannimada iyada isma difaacdo, rag baa difaaca. Qaar waa kuwa dhimanaya, qaar waa dhaawacmayaan, qaar qalin bay ku difaacayaan, qaar af bay ku difaacayaan. Haddaad iska dhigto nooc dhexdhexaada oo isagu UN oo kale ka ah meesha, oo aan meeshan ahayn qarankan dadkii difaacaya aan ahayn, oo aad adigu albaabadaadu ay furan yihiin oo wax waliba ay caadi ku yihiin, dee adeer, waxa weeye si lagu aaminaaba way adag tahay. Waxaanu doonaynaa markaa taana inay ka noqdaan oo runtii ka bixiyaan xaal ka bixiyaan dalkan iyo dadkan ninkii dhibaato u geysta. Adeer, waa run, Xaggoodana u tirin mayno, annagu maanu tirinayn. Iyaguna inay soo tirsadaan maaha oo yidhaahdaan maaha wuu naga mid yahay, amaba ay magaciisaba soo qaadaan iyadoon laba weydiin. Dee khalad baa ku jira halkaa. Marka waxaanu aaminsannahay runtii in aad iyo aad arrimaha noocaas ay uga feejignaadaan. Waxaana ka codsanaynaa inay ummadda xaal u celiyaan oo yidhaahdaan ka raalli ahaada waxaa dhacay.